بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن آل بيته الطيبين الطاهرين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابنا الكرام، إن شاء الله تعالى haddii Ilaahay yiraahdo waxaanu soo bandhigaynaa ama qaadaynaa in sha Allahu tacaala haddii Ilaahay yiraahdo qasiida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nawaafajiyey. Qasiidadaas oo aan ku ta'liifinay alcaalim alcalaama alwali alkabiir wasayid ashahiir alxabiib Shariif Mubidi, Mubidi bin Shariif Xabiib Shariif Mubidi yaanu ku dejinay. Wuxuu ka mid ahaa culimmada waaweyn, maasha Allah, oo ka mid ah min acyaani culamaai Soomaal, culimmada Soomaaliya ragga ugu waaweyn oo acyaanta ah oo mashaa'ikhda ah oo ajilada ah yuu ku jira Sheekhu Shariif Mubidi raxmatullahi tacaala caleyh. Wuxuu ahaa calaamata zamaanihi yuu ahaa. In sha Allahu tacala sida qasiidadaba aad macaanideeda ka arki doontaan in sha Allahu tacala, waana fasiri doonaa haddii Ilaahay yiraahdo in sha Allah. Wax yar oo ka mid a taariikhda sheekhana waxaa Sheekh Cali insha Allah waa khaadimkii sheekha, sheekhan Sheekh Cali Jiilaani yaa la yidhaahdaa, khaadimkii Shariif Mubidi waaye in sha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa nala jooga Sheekh Cabdullah oo aabihiisna uu ahaa Sheekh Nuur Xaaji Nuur raximah Allahu tacaala. Aabba Nuur isagana wuxuu ahaa khaadimiintii Shariif Mubidi oo ka mid ahaa. Marka insha Allahu sheekhii Shariif Mubidi u khaadima mubaasharatan iyo sheekhii aabihiis oo u khaadimaaba nala jooga insha Allah. Waxyar taariikhda shariifkana siin doona haddii Ilahay wax nooga sheegi doona. Marka qasiidadani waa qasiida aan rajeynayna insha Allahu tacaala in aan adduunya aakhiraba ku liibaano insha Allahu tacaala. Adduunya fi nicma, aakhira fi ljanna, Ilahay inuu nagu siiyo ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Innaga iyo in allaale intii qalbi saliima ku dhegeysata oo ku qaadata insha Allahu tacaala. Qasiidadana madlaceeda wuxuu noqonayaa ama bilowgeeda qasiidada wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yiraahdo, qasiidada bilowgeeda wuxuu noqonayaa: Ilaahi irxam cala shariif mubiidi ahli cirfaani, Ilaahi irxam cala shariif mubiidi ahli cirfaani, Ilaahi irxam cala shariif mubiidi ahli cirfaani. Insha Allah laba jeer baan qaadi doonaa. Marna waxaan u qaadi doonaa sida caadiga yaan u qaadi doonaa, marna insha Allah tacaala calaa nahji insha Allah tacaala asaada alطariiqa alcaliya alqaadiriyat aluweysiya insha Allah yaan u qaadi doonaa, labada qaabba haddii Ilaah yirahdo insha Allah. Marka waxaana noo qaadi doona haddii Ilaah yiraahdo daakirkeenna insha Allahu tacaala Sheekh Abukar Macalin Nuur bin Sheekh Saalax yaa insha Allah taala noo qaadi doona qasiidada haddii Ilaah yiraahdo. Falyatafadal mashkuura wa min Allahi ma'juura.
الأولياء جمعان ووارث خير إنسان.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
إمام الأولياء جمعان ووارث خير إنسان.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
براوة مولد العالي ومرقد صاحب الشأن.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
براوة المولد العالي ومرقد صاحب الشأن.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
توصلنا به صاحي لنيل صديقاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
توسلنا به صاحي لنيل صدق خاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل.
ثم الصلاة والسلام على نخبات عرباني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفاني.
جزى له الإله بما جزى عباد الرحمن.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
حاز الكمال والجاه مثل الجنيد والداني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل
حاز الكمال والجاه مثل الجنيد والداني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفاني.
خليفة الغوث سمداني شيخ عبد القادر جيلاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفاني.
خليفة الغوث سمداني شيخ عبد القادر جيلاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفاني.
دليله شيخ الهادي ماريس آل إتقاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفاني.
دليل شيخ الهادي ماريس آل إتقاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفاني.
ذروني أمدح القاري معلمه في القرآن.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفاني.
ربي بيونس السامي فرج همي وأحزاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل
ربي بيونس السامي فرج همي وأحزاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
زادوا كان في التقوى وفي العلم وإحسانه.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
سعى لشيخي بهلول وفاق كل قرانه.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل
شفاعة منكم شيخنا من الشر وشيطانه.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
صفى من شيخه صوفي محمد نور إخوانه.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
ضيوفهم منعمون بما لدي كل أزمان.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
طريقته من الغضب ونجله عبد الرحمن.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
طريقته من الغضب ونجل عبد الرحمن.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
ظفرناه أبا حبيب وأيده بروحانه.
إلهي ارحم
فرقان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
غرائبه فلا تحصى ولا تنكر كألبان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
غرائبه فلا تحصى ولا تنكر كألبان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
فمنها رؤية المصطفى مكاشفة وجيلان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
قد اعترف بها العلماء بتنوير كشعران.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
كرامته فكثيرة بلا عد وحسبان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
كرامته كثيرة بلا عد وحسبان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
له ضيون إلى لام سواحل آل إيمان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
له ضيون إلى لام سواحل آل إيمان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
مناقبه محمودة فمل عن حزب طغيانه.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
نور يا ربي قلبنا بأنوار وإحسان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل
نور يا ربي قلبنا بأنوار وإحسان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
وفاته كان في عد كذب شهر ربيعنا ثاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل.
وفاته كان في عد كذب شهر ربيعنا ثاني.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل.
وطول عمرنا في طاعة الرحمن دياني.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان. على شريف مبيد آل.
هداة مهديين إلى مهياع خير أديانه.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
يا ربي صل سرمدا على صفوات عدنان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
وآلنا ما سعى مزنون إلى بحر وبلدان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
وغنى عبدك النور مبيد آل عرفان.
إلهي ارحم على شريف مبيد آل عرفان.
أو غنى عبدك النور مبيد آل عرفان.
إلهي ارحم على
مبيد أهل عرفان.
إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان.
مبيد أهل عرفان.
مبيد أهل عرفان.
رضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أوتتنا التي نفعنا الله. رحم على شريف مبيد أهل عرفان. Afka buuxiya, kor u qaada. ويا إلهي ارحم على شريف مبيد أهل عرفان. إمام الأولياء جمعا ووارث خير إنسان. هو إمام الأولياء جمعا ووارث خير إنسان. براوة مولد العالي ومرقد صاحب شان. هو براوة المولد العالي ومرقد صاحب شان. تواصلنا به صحيح لنيل صدق قياني. وتواصلنا به صحيح لنيل صدق إيقانا. تواصلنا به صحيح لنيل صدق إيقاني. ويا تواصلنا به صحيح لنيل صدق إيقانا. ثم الصلاة والسلام على نخبة عربانية. ثم الصلاة والسلام على نخبة عربانية. جزا له الإله بما جزا عباد الرحمن. وجزا له الإله بما جزا عباد الرحمن. جزا له الإله بما جزا عباد الرحمن. وجزا له الإله بما جزا عباد الرحمن. هذا الجمال والجاي مثل الجنيد والداني. وهذا الكمال والجاي مثل الجنيد والداني. خليفة الغوث الصمداني شيخ عبد القادر جيلاني. على خليفة الغوث الصمداني شيخ عبد القادر جيلاني. دليل شيخ الهادي مارس أهل إتقاني. ودليل شيخ الهادي مارس أهل إتقاني. ذروني أمدح القارئ معلمه في القرآن. ربي بيونس سامي ودروني أمدح القارئ معلمه في القرآن. ربي بيونس سامي وربي بيونس سامي فرج همي وأحزاني. زاده كان في التقوى وفي العلم وإحسان. هو يا زادوه كان في التقوى وفي العلم وإحسان. سعى لشيخي بلو وفاق كل. هو يا سعى لشيخي بهلول وفاق كل قران. شفاعة منكم شيخنا من الشر والشيطان. وشفاعة منكم شيخنا من الشر والشيطان. صفا من شيخي صوفي محمد نور إخواني. وصفا من شيخي صوفي محمد نور إخواني. ضيوفه منعمون بما لديه كل أزمان. ويا ضيوف منعمون بما لديه كل زمان. طريقته من القطب. هو يا طريقته من القطب ونجل عبد الرحمن. طريقته من القطب. ويا طريقته من القطب ونجل عبد الرحمن. ظفرناه أبا حبيب وأيده بروحانية. ويا ظفرناه أبا حبيب وأيده بروحانية. عليه رضاه مولانا كعد حروف فرقانية. وعليه رضاه مولانا كعد حروف فرقانية. غرائبه فلا تحصى ولا تنكر كالبانية. ويا غرائبه فلا تحصى ولا تنكر كالبانية. غرائبه فلا تحصى ولا تنكر كالبانية. وغرائبه فلا تحصى ولا تنكر كالبانية. فمنها رؤية المصطفى. ويا فمنها رؤية المصطفى مكاشفة وجيلانا. قد اعترف بها العلماء بتنوير كشعراني، وقد اعترف بها العلماء بتنوير كشعراني. قد اعترف بها العلماء بتنوير كشعراني. وقد اعترف بها العلماء بتنوير كشعراني. كرامته كثيرة بلا حد وحسبان. ويا كرامته كثيرة بلا عد وحسبان. له ديون إلى مولى إلى لامو سواحل الإيمان. وله ديون إلى لامو سواحل الإيمان. له ديون إلى لامو سواحل الإيمان. وله ديون إلى لامو سواحل الإيمان. مناقبه محمودة فمل عن حزب الطغيان. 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 نوّر يا ربي قلبنا. هيا. هو يا بمرقا يا ربي قلبنا بأنوار وإحسان. نوّر يا ربي قلبنا. هو يا نوّر يا ربي قلبنا بأنوار وإحسان. وفاته كان في عد كذب بشهر ربيعنا الثاني. ووفاته كان في عد كذب بشهر ربيعنا الثاني. وفاته كان في عد كذب بشهر ربيعنا الثاني. ووفاته كان في عد كذب بشهر ربيعنا الثاني. وطول عمرنا في طاعة الرحمن. وطول عمرنا في طاعة الرحمن ديان. وطول عمرنا في طاعة الرحمن ديان. وطول عمرنا في طاعة الرحمن ديان. هداة مهديين إلى مهيع خير أديان. وهداة مهديين إلى مهيع خير أديان. يا ربي صل سرمدا على هداة مهديين إلى مهيع خير أديان. هداة مهديين إلى مهيع خير أديان. وهداة يا خير أديانا وآل ما سعى مزنون. يا ربي صل سرمدا، يا ربي صل سرمدا على صفوة عدنان. يا ربي صل سرمدا، ويا ربي صل سرمدا على صفوة عدنان وآل ما سعى مزن مزن إلى بحر وبلدان. ويا وآل ما سعى مزن إلى بحر وبلدان. وغنى عبدك النور مبيد العرفان. وغنى عبدك نور مبيد العرفان. وغنى عبدك نور لو غنى عبدك نور مبيد أهل عرفان. إلهي رحم على شريف مبيد أهل عرفان. هو إلهي رحم على شريف مبيد أهل عرفان. مبيد أهل عرفان.
Sheegaynaa kadib Sheekh Cali baa Sheekh Cali Jilaani oo khaadimka sheekha insha Allah iyo wax yar kadib shariifkaa noo ducaynaya, Shariif Cabdullahi insha Allah. Qasiidadan waa qasiida duca ah oo loogu ducaynayo imaamkaas weyn oo jabalka ah oo ka mid ah ahlubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ashariif Annasiib Alxasiib, oo loogu ducaynayaa. Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahayow irxam u naxariiso calaa Shariif Mubiidin, shariifka Shariif Mubiidi la dhihi jiray, Ilaah u naxariiso, ahli cirfaanin oo caarifiinta Ilaahay ka mid ahaa, macrifada Ilaahay dadka la siiyey oo gaaray martabatulcirfaan, dadkii gaaray ka mid ahaa. Innagana Allahna gaarsiiyo shariifka barakadiisa. Imaamu lawliyaa, awliyada Ilaahay imaamkeedii buu ahaa, jamcan dhammaan mashaaikhdii zamankiisa ahayd oo taqaanay oo macruufka ahayd imaamkoodii buu ahaa. Wa waarithu khayri insaanin, bani aadamka midkii ugu khayr badnaa oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waaridkiisuu ahaa. Insha Allah waa iska laqbaha un baan iska wadaynaa, Sheekh Cali baa noo faahfaahinaya insha Allah. Baraawatu almawlid alcaali, mawlid alcaali, sheekhii sarreeyey oo martabadiisii darajadiisa Ilaahay uu korreysiiyey, magaalada uu ku dhashay Baraawo weeye. Wa marqadu saaxibi sha'ni, sheekhan sha'niga iyo sharafka iyo kamaalka u saaxiibkaa meesha uu ku duwan yahay qabrigiisana Baraawo weeye. Tawasalnaa bihi saaxi, waxaanu ku tawasulaynaa, ku tawasulnay waanu ku tawasulaynaa weligaas Ilaahay, linayli sidqi iiqaanin, si aanu u gaarno yaqiin ta tan ugu fiican, si aanu u gaarno yaqiinta tan ugu kaamilsan oo ugu wanaaga badan si aanu u gaarno, yaanu waxaanu ku tawasulaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku baryaynaa oo Ilaahay ugu dhowaanaynaa weligan Ilaahay oo shariifka oo Shariif Mubiidi iyo awliyada Ilaahay kulligoodba insha Allah. Ahlu yaqiin Allah naga dhigo, martabatulyaqiin Allah na gaarsiiyo. Uma intaas bacdigeed asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa nukhbati curbaanin, carab oo dhan axadkii laga dhex doortay, carab iyo cajamba axadkii laga dhex doortay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam korkiisa Allah yeelo salaan iyo salaam. Jaza ilaahu, jazaa lahu ilaahu, Ilaahay ha abaal mariyo imaamkaas weyn oo Shariif Mubiidi, bimaa jazaa cibaad araxmaani, addoommada Ilaahay cibaaduraxmaanka wixii lagu abaalmariyey oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku abaalmariyey weligaas Allah ku abaalmariyo. Xaaza sheekhaas weligaa wuxuu koobay alkamaala, kaamilnimo baa Ilaahay siiyey, Waljaaha, Ilaahay wuxuu siiyey jaah iyo darajo. Wa kaana cinda Allahi wajihan, sooma ambiyada markay sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala wajaaha yuu siiyey. Jaahiisa insha Allah kuwa ku liibaan Allah naga dhigo adduunya aakharaba insha Allah. Xaaza wuxuu koobay sheekhaasi Shariif Mubidi alkamaala, kaamilnimuu koobay, waljaaha, sharaf iyo jaah buu koobay, mithla Aljunaydi, xaaluu la mid yahay imaamkii la dhihi jiray Alimaam Abulqaasim Moxamed Aljunayd. Waa sheekhii la yidhi sayid aa'ifatayn ya wa shaykhu ahli lqiblatayn, shareecada iyo dariiqadaba sayidkoodii buu ahaa, sayid suufiyati cilma wa camalan. Imaamkaas weyn oo maaragtay shareecada iyo dariiqadaba loogu abtirsado. Iyo wadaani, imaamka qaari ah oo la yidhaahdo Abi Camrin Addaani, Abi Camrin Addaani, imaam weyn buu ahaa oo aimada islaamka ka mid ah, raggaasuu la mid ahaa. Xaaza alkamaala, sheekhani kamaal buu koobay, waljaaha, jaah buu Ilaahay agtiisa ka gaaray, mithla Aljunaydi, sida Sheekh Junayd ibni Muxamed oo kale, Junayd ibni Muxamedin Abilqaasim, iyo wadaani, sheekha la yidhaha Abi Camr Addaani oo kale weeye. Laakiin inagu Soomaali haddaan nahay, ragga noocaas oo kale oo Ilahay naga soo dhex saaray taariikhdooda si fiican looma qoro. Inkastoo Sheekh Mubidi rag waaweyn oo mashaaikhoo Sheekh Maxamed Guduud uu ka mid yahay iyo mashaa'ikh kale yaa wax ka qoreen oo manaaqibtiisa waxbaa ka yaala, laakiin dhab ahaantii Afrika oo dhan, khaasatan Soomaaliya, mashaaikhdeenna taariikhdooda iyo taraajimtooda iyo karaamaadkooda iyo mawaahibta Ilaahay siiyey si dhaba looma qoro. Haddii la qori lahaa, yani waxay noqon lahaayeen taariikhdaasi waxay noqon lahayd taariikh aan mathal lahayn bay noqon lahayd. Khaliifatu lgawthi Samdani, Shariif Mubidi wuxuu ahaa khaliifatu lgawthi Samdani, sheeqii darajat alghawthiya gaaray. Alghawthiya darajatun ya martabatun min acaali maraatib alawliya, awliyada Ilaahay maraatibta ay gaaraan kuwa ugu sarreeya ay ka mid tahay darajat alghawthiya. Kuwaan waxba garanayn oo wahaabiyaha oo meelaha ka dhadhawaaqo waxay yidhahdaan qawth baa la yidhi, waa la caabuda. War qawthnimadu waa darajo, qudbinimadu waa darajo, darajaad awliyada ay leeyihiin waayo. Sheeqii darajatulqawthiya gaaray oo Ilaahay uu gaarsiiyey oo Sayidi Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ahaa oo Samdaaniga ahaa oo allihii samadka ahaa loo nisbeeyey, ya sheekhaas oo la oran jiray Asheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, Sayidi Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, qawthkaas khaliifkiisiibuu ahaa, dariiqadiisiibuu ahaa Shariif Mubidi raxmat ullahi tacaala caleyh. Daliiluhu, sheeqii daliilkiisa ahaa oo maaragtay xaqa tusay oo diinka baray, shaykhuhu lhaadi, sheekhiisii hanuunsanaa weeye, Maarisi, Sheekh Cumar Maaris sheekhii la dhihi jiray, ahlu itqaanin, oo sugidda taxqiiq xaqiiqada iyo sugidda u saaxiibka ahaa. Yani sheekh wuxuu ahaa oo mutqin ah, maa sha Allah, min ahli litqaan wa min ahli taxqiiq wa min ahli tadqiiq wa min ahli tanmiiq. Sheekh wuxuu ahaa yani aad u cajab badanoo muxaqiqa, Sheekh Cumar Maarisi sheekha la yidhahdo, sheekh oo mashaa'ikhdeena ka mid ahaa oo balaaqada dadka ka dhegeysta aan ka mid ahay iyo mantiqa oo la yidhaahdo, aad baa loo yaqaana dadka Soomaalida, waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Macalin Xasan. Waa maqashay soo sheekh? Sheekh tafsiirka akhrin jiray waay, Xamar ka akhrin jiray, Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo Jaamicat Al-Azhar ka soo baxay. Marka sheekhaas oo mufasirka ahaa yaa wuxuu noo akhrinaya balaaqada, Tuxfatul Ikhwaanka iyo kitaabka la yihahdo Samarqandiyada iyo kitaabka la yihahdo muxuu ahaa Sulamul Munawriqa iyo kutubtaasaan ka dhegeystay. Marka Sheekh Maxamed Macalin wuxuu yiri balaaqada, cilmigan balaaqada raggii aan ka qaatay oo ka fahmay waxaa ka mid ahaa buu yidhi Sheekh Cumar Maris uu yidhi. Ya dadkuna waxay moodayeen Azhar inuu kala yimid culumtan iyo waxaan Azhar waxaan kala yimid male buu yidhi, wax yar mooye. Ya culumtan wuxuu yidhi waxaan ka qaatay buu yidhi mashaaikhdii Soomaaliya oo uu ka mid yahay Sheekh Cumar Maarisi buu yidhi raxmatullahi tacaala caleyh. Wuxuu ahaa Sheekh Cumar Maarisi sheekh maarata aada u jaliil uu ahaa. Wuxuu ku duugan yahay magaalada Muqdisho ku duugan yahay, taariikh aada u dheer buu leeyahay, kutubaa laga qoray iyo manaaqib buu leeyahay Sheekh Cumar Maris. Salaatun wa tasliimun dawaama cala almustafa khayr albaraaya, sheekh iskale waay raxmatullahi tacala. Sheekhaasaa u sheekh ahaa shariifka. Marka daliiluhu shaykhuhu lhaadi, sheekhiisii hanuunsanaa oo Ilahay hidaayada siiyey iyo walaayada yaa u sheekh ahaa Maarisi, Sheekh Cumar Almaarisi sheekhii la dhihi jiray, ahlu itqaanin oo ka mid ahaa dadka diinta iyo culumta iyo xaqaa'iqda Sugay buu ka mid ahaa sheekhaasi, raxmat ullahi tacala caleyh wanafacnaa bihi. Daruunii, warbal idaaya, amdaxu aan ammaane alqaari'a, sheekhii qaari'a ahaa aan ammaano, mucallimahu, Shariif Mubidi mucalimkiisa ahaa, fii qur'aanin, qur'aanka dhexdiisa, fii qur'aanin, qur'aanka dhexdiisa macalimkiisii qaari'a ahaa asna bal aan ka waramo. Rabbi biyunusa saami, sheekhaas la yidhaahdo macalin Yunus oo sarreeyey, farij hami, humuumteenna Ilaahu ku fayd, wa axzaanin, murugteennana Ilahu ku fayd. Aamiin dhaha. Ducada maqbuul weeyaan insha Allah. Cinda dikri saalixiin tanzilu raxma yaqiinan wa tacumu xaadiriin. Insha Allah raxmadda Ilaahay baa rajaynayna insha Allah, fadliga Ilaahay. Daruunii, bal iga taga. Dad waxaa jira mogta madxiga awliyada Ilaahay diidano, ya awliyada Ilaahay sheeg sheegooda iyo ammaantooda ay sun ku tahay, sun oo ay dilayso. Marka kuwa noocaas oo kalea oo bidcada ama wahaabiyada ama baadilka, bal u kaadiya. Amdaxu aan ammaanaya alqaari'a, sheekhii maaragtay diinka qaari'a ahaa qur'aanka, mucallimahu, shariifka mucalimkiisa ahaa, fii qur'aanin, qur'aanka baray. Sheekhaas waxaa la ohan jiray Sheekh Yunus baa la ohan jiray. Wuxuu ahaa macalim aada u sareeya. Rabbi farij bihi humuumana wa axzaanana, Ilaahu ku fayd ya rabbi. Zaaduhu, Sheekh Cumar Maris markuu qur'aanka bartay, barashadii qur'aanka keliya kuma kaaftoomin, laakiin wuu sahay qaatay. Watazawaduu fa ina khayra ataqwa. Dalabatu cilmiga kulligan waxaan isku boorinaynaa sida shariifka oo kale inaan u sahay qaadano insha Allah, sida shariifka oo kale inaan u sahay qaadano insha Allah, oo aan noqono dad dadaalaya oo diinta meel weyn insha Allah tacaala rajaynaya inay ka gaaraan, kana gaari doono, kuna dadaalaya insha Allah. Allah naga dhigo. Zaaduhu, sheekhaa sahaydiisa, kaana wuxuu ahaa fi taqwa, alla kacabsiga, alla kacabsiga ka sahay qaatay, taqwada Ilaahay yuu shariifka sahay qaatay. Sheekh Cumar Jilaani iga sheekeeyey, wuxuu yihi shariifka markii uu soo takharujay oo mashaa'ikhdiisa ay soo idmeen, masaajidka Sheekh Cabdilqaadir Jilaani loo waqfay oo lagu magacaabay masjid Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani oo magaalada Baraawe ku yaalla, waa ziyaartay masaajidka, waa tegey masaajidkaas. Agtiisa wuxuu ka dhistay khalwa, ka dhistay ya khalwa. Bal fiiraad, guri buu leeyahay, xer buu leeyahay, magaaladuu degan yahay shariifku, qol yaroo khalwahu ka dhistay. Habeen barkii buu soo baxayaa, masaajidkuu imaanaya 8 saac, 9 saac. Sheekha waa kan khaadimkiisaa nala jooga hadda, isagaa nooga aqoon badan yuu imaanayaa buu yiri, ilaa laga gaaro 3 saac, 4 saac laga gaaro. Masaajidka markuu ka soo baxo, qolka masaajid ku dhegan oo masaajidka ka mid a yuu ku khalweynaya. Waana meesha uu ku aasan yahay shariifka, qolkiisii baa lagu aasay. Meeshaasuu fadhinaya, culumtuu ku akrinaya, diintuu ku fidinaya. Haye, hadduu soo quraacdo oo xaafadda aado, meeshuu kusoo noqonaya. 8 saac markay tahay yuu qado u baxaya, masaajidku kusoo noqonaya. Culumta markuu masaajid ku akriyo, qolkuu gelaya ilaa hameenkii laga gaaro. Sheekh, meeqa? 3 saac mise 2 saac? Ilaa 2 saac min laga gaaro. Ya Allah, saasuu ku cimrigiisa ku dhamaystay daacadaas Ilaahay iyo darsiga iyo cibaadada iyo cimrigiisa ku dhamaystay. Innagana saasoo kale Allah naga dhigo. Jidkaasaa la doonayaa. Siirada saalixiinta waxaan u sheegayno waxaa weeyaan inaan jidkooda ku dayanno waay ya insha Allah. Kulligeen ba aan ku dayanno shariifka, ya aanu ku dayanno kulligeen shariifka inaan ku dayannaa la rabaa insha Allah. Cimrigeenna inta ka dhiman aan cilmiga insha Allahu tabarashadiisa iyo fidintiisa iyo ku camalfalka iyo masjidka iyo insha Allahu tacala dikriga Ilaahay cimrigeena aan ku dhamaysano insha Allah. Maalayacniga iyo baadilka iyo waxaan macnaha lahayn iyo adduunyada qurunkeedana aan iska dayno insha Allah. Shariifkan kuwa ku dayda Allah naga dhigo. Zaaduhu, sheekhaani sahaydiisa, kaana wuxuu ahaa fi taqwa, alla ka cabsiga yuu ku dayan yuu ahaa, wa fi lcilmi, sheekha waxbarashada yuu ka sahay qaatay. Zaadkiisa wuxuu dhex yeelay cilmiga iyo wa ixsaanin, iyo ixsaanka dariiqada, dariiqat lixsaan uu ku camal falay, oo awliyada Ilahay dariiqadooda, dariiqatu ahli tasawufa uu sheekhu ku camal falay. Saca, sheekha wuxuu u socday markuu qur'aanka Ilaahay bartay bacdigeed ilaa shaykhihi Bahluulin, sheekhiisa oo la oran jiray Sheekh Axmed Bahluul. Sheekh Axmed Bahluul, sheekh la dhihi jiro oo caalimka ahaa oo weliga ahaa, sheekhaasoo agta ka fadhiistay sheekha. Markaasuu midig iyo bidixna fiirin, sheekha agtiisuu laazimay. Wafaaqa, sheekha la jirkiisii iyo wax ka barashadiisii wuxuu kaga sara maray kulla aqraanin, dadkii la da'daha, dadkii la zamanka ahaa oo la da'daha, sheekha kor uu ka maray cilman wa camalan wa karaamatan wa darajatan wa fasaaxatan, dhan kasta waa ka sara maray sheekha, sheekhiisa barakadiisa iyo culumtii. Shafaacatan minkum shaykhana, sheekhanagaw waxaanu maaragtay haddii alku roya kaa Ilahay inuu naga nabadgeliyo yaanu kugu tawasulaynaa.
Insha Allah sheekha barakadiisa shar Allah nooga nabadgeliyo, shuruurta Allah nooga nabadgeliyo, shaydaanka fitnadiisa Allah nooga nabadgeliyo. Marka shafcan waxaan dalbaynaa barakadaada, waxaan ku dalbaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka dalbaynaa, shafaacan dalbaynaa oo shar iyo shaydaanba nalooga shafeeco, nagala nabadgeliyo. Safa sheekhanaga waa saafi noqday. Shariif Mubidi wuxuu ka saafi noqday, wuxuu ka soo cabay biyo saafi ah, wuxuu ka soo cabay culum nadiifa min shaykhihi Suufi Muxamedin, sheekhii la dhihi jiray Sheekh Maxamed Suufi ibnu Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Qaasim Albaraawi wiilkiisa oo Sheekh Maxamed Suufi la yidhaah, sheekhaasoo haddana ag fariistay markii Sheekh Axmed Bahluul oo culumta ka qaatay oo sheekhiisa uu fasaxay, haddana wuxuu agta ka fariistay sheekha la yidhaahdo maxay ahayd Sheekh Maxamed Suufi ibnu Sheekh Qaasim Albaraawi, sheekhaasoo haddana agta ka fariistay. Safa sheekhaasi wuxuu ka soo saafi noqday min shaykhihi Suufi Muxamedin nuuri ikhwaanin, ikhwaanka nuurkooda sheekhii ahaa oo Sheekh Maxamed Suufi la dhihi jiray. Dariiqatuhu sheekha dariiqadiisa min alqutubi ee ka timid. Sheekh wuxuu ku abtirsanayaa sheekhii ree Qutub oo weliga ahaa oo maaragtay farca wanaagsan ka dhashay ree sheekh maaragtay diyaari ku raya sheekha la yidhaahdo Sheekh Qutub ibnu Faqi Cumar, sheekhaas sheekhii farciisa ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Macalin Yuusuf oo weliga ahaa oo caalimka ahaa oo saalixa ahaa oo Ilaahay owliyadiisa akaabirta ka mid ahaa oo dalka Soomaaliya Afrikaba taariikh dheer ku leh, Sheekh Cabdullaahi Macalin Yuusuf yaa u sheekh ahaa. Iyo wanajlihi sheekhaas sheekhii khaliifkiisa ahaa oo silsilada dariiqada calanka dariiqada uu ka qaatay oo la oran jiray Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi Alqaadiriyi, nafacana Allahu bihim aamiin. Mashaa'ikhda waaweyn buu ku xirnaa dariiqadana, qur-aanku meeshaasu ka bartay, culumtuu ka qaatay, dariiqadana wuxuu ka qaatay sheekhiisa Sheekh Cabdullaahi Macalin Yuusuf oo loo yaqaanay Sheekh Cabdullaahi Alqutubi Alqaadiri raxmat ullahi tacaala calayhi, iyo khaliifkiisa oo ardaygiisa ahaa oo caalimka ahaa oo la yaqaano caanka ahaa, saaxibu Jawhar Nafiisi wa saaxibu Jilaa'i Alcaynayni wa saaxibu Nathri Aljawaahiri wa gayriha, sheekhaas la yidhahdo Sheekh Cabdi Cumar ama Sheekh Cabdiraxmaan Celi loo yaqaano oo weliga ah buu ka sharaabo wax ka qaatay. Duyuufuhu waxa weeyaan martidiisa shariifku muncamuuna waxay ahayn kuwo loo nicmeeyo, martidu aad u karaameyn jiray, aad buu u karaameyn jiray. Bimaa ladayhi agtiisa wax alla wixii Ilaahay siiyey yuu ku karaameyn jiray. Kula asmaanin zamanka oo dhanba, zamanka oo dhanba waa karaameynayay. Shariifka wuxuu ku karaameynayey wixii Ilaahay siiyey oo amwaalo Ilaahay siiyey, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo mawaahib ah oo anwaar ah oo axwaal ah yuu shariifku karaameynayay. Kuwa lagu karaameeya axwaal shariifka Allah naga dhigo, anwaarta shariifka maanta kuwa lagu karaameeya Allah naga dhigo insha Allah tacaala. Culumta laduniga shariifka barakadiisa Allah nagu karaameeyo. Duyuufuhu mukramuna martidiisa waa loo nimcayn jiray. Bimaa ladayhi shariifkaas agtiisa wax alla wax ahaada kula asmaanin zaman kastaba, zamankeennaana ka mid hadda aan joogno Ilaahay waana karaameynaya maanta insha Allah, waana noo nicmaynaya. Wixii Ilahay awliyada agtooda dhigay buu Ilaahay noogu nicmaynaya insha Allah, sidaanu Ilahay ka rajaynayna insha Allah, waana noogu nicmeeya, waana noogu nicmaynaya insha Allah, waana aragna bishaaradeeda iyo barwaaqadeeda, alxamdu lilah. Dariiqatuhu sheekha dariiqadiisa dariiqatuhu min asheekh Cabdillahi Alqutubi, sheekhaasay ka ahaatay, wa najlihi Cabdiraxmaani iyo Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo sheekha u kamilay dariiqada, silsilada iyo calanka dariiqada u kamilay. Sheekh Cabdullahi Alqutubi raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu ahaa sheekhii culummada Etoobiya haddii la yidhaahdo ama kililka shanaad ama Soomaali Galbeed haddii la yidhaahdo, sheekhii ugu nashriga badnaa xagga dariiqada markii la fiiriyo koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ilaa Kismaayo, ilaa magaalada la yihahdo Baraawe, ilaa Muqdisho, ilaa meesha la yidhaahdo Warsheekh, ilaa Cadale, ilaa maxay ahayd Hobyo, ilaa Gaalkacyo, ilaa maxay ahayd Dhuusamareeb, intaasoo dhan sheekh dariiqada ku nashriya waay raxmatullahi tacaala caleyh. Ya culamada qaarkood waxay ku gaabsadaan qudriga ay joogaan ama jihaday joogaan. Sheekh Cabdullah Qudubi ma ahayn, Sheekh Cabdullahi Macali Yuusuf ma ahayn. Dariiqada awliyada Ilaahay iyo shareecada islaamiga iyo dariiqada awliyada wuxuu ku nashriyey sharqan wa garban yuu ku nashriyey. Marka meel alla meeshaa tagto, Kismaayo kale, mashaayikhda ugu waaweynaa waxay ahaayeen sheekha la yidhaahdo maxay ahayd haddii alku roon yahay sheekhi weynaa Sheekh Cabditaajir, talaamiiddii sheekhuu ahaa yuu ahaa, maxay ahayd iyo ardaygiisii oo maaragtay haddii alku roon caalimka ahaa. Ka gudub Baraawa markaa tagto, Shariif Mubidi baa ka mid a, Shariif Badawi baa ka mid iyo keyrkood.
Kasii gudub, Xamar tag. Xamar markaad tagtaa da mashaaikhdii waaweynaa baa jooga, sooma ya? Iyo masjidkii weynaa oo sheekha Arbaca Rukun, masjidkii loo bixiyay Masjid Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani, mashaaikhdii waaweynaa aan la koobi karin ya Xamar maaragta. Ka gudub, maxaa ahayd haddii alku war Sheekh Cabdi Cumar. Ka gudub, Hobyo, maasha Allah, Gaalkacyo, Macalin Daahir. Saas dariiqada uu sheekhu u safay, meel kastaba dariiqadii shareecadiibuu ku nashriyey. Ilaahay maaragtay madadkiisa darajadiisa Allah waasiciyo insha Allah. Wuu anfacay dalka Soomaaliya insha Allah tacala iyo ummadda Soomaaliya aad u anfacay. Isagana insha Allah khayr Allah naga jazeeyo, ummadda islaamka khayr Allah ka jazeeyo. Dafirnaahu, sheekhaas waxaanu ku ogaanay Abaa Xabiibin, Shariif Xabiib, shariifka la yihahdo hadda taagan maqaamka Sayidi Shariif Mubidi, saaxib almaqaam wa saaxib asajaada fi hada alcasri. Shariif Xabiib ibn Shariif Mubidi aabihii weeyaan. Wa ayidhu, ilaahu sheekhaas waxaad ku xoojisaa biruuxaanin, malaa'igta Ilaah, almalaa'ika aruuxaaniya ilahu ku quwe iyo awliyada Ilahay jundigooda. Caleyhi, sheekha dushiisa allaha yeelo Shariif Mubidi ridaa mowlaana, allihii boqorkeenna ahaa ridihiisa sheekha korkiisa allaha yeelo, qabrigiisa ridaha Ilaahay allah ku shubo, isagana allah ka raadi noqdo. Ka caddi xuruufi furqaani, Qur'aanka xuruuftiisa tiradoodoo kale, 114 soma Qur-aanka cadadiisa, soo xuruuftiisa ma fara badna, xuruuftaasoo kale cadadkooda oo ridlo Ilaahay ah, ridlo ilahay xisaab lahayn sheekh dushiisa allah yeelo. Gharaa'ibuhu, sheekhaas gharaa'ibtiisa iyo khawaariqulcaadaadkiisa falaa tuxsaa, lama koobi karo. Shariif Mubidi qofkii raba inuu koobo, qof waxa weeyaan aan wax ogeyn waaye. Falaa tunkir, ha inkirin karaamada awliyada Ilaahay. Falaa tuxsaa walaa tunkir, ha inkirin. Ka Albaanin, ninkii la dhihi jiray oo kale, Albani oo kale, Moxamed Naasiruddiin Alalbani, waa maqasheen sooma ya? Awliyada Ilahay karaamaadkooda maxaa awliya Ilahay ka dhahaysa? Axaadiis nabiguba inkireen, axaadiisii nabiga oo saxiixa ahayd oo xasanka ahayd yuu inkiray. Markaasuu ilahay mawduuc waay. Ma maqashay weliga? Saxaxahu Albukhaariyu wadacafahu Alalbaniyu. Bukhaari waa saxiix yeela, Albani waa daciifi. Waman Albani xataa takuuna lahu alcindiyatu. Imaamka wuxuu yidhi, Ustaad Maxamed bin Saciid Albiid, aan waxaa arkay nin lilaha arku yidhi Bukhaari saanuu qabaa, anigana saanaan qabaa. Imaamu Shaafici ya saanuu qabaa, anigana saanaan qabaa. Markaasaa inuu yidhi waman anta xataa takuuna laka alcindiya. Horta cinda aad tirahda cinda ogaada, horta aduu maxaa tahay sheeg, maxaa taqaanaa? Ya Albani waxay yidhahdaan kaana saanica saacaat, saacaduu samayn jiray oo caan ku yahay oo ku yaqaano waddankaas uu joogi jiray, saanica saacaad, walaysa cindahu sanaacatu alxadiidi. Cilmiga inuu xadiidka la yidhaha sanaacadiisa xaqiiqadiisa agtiisa maba hayo. Sanaacatu kaanat asaacaad walaysa sanaaca alxadiid annabawi calayhi salaatu wasalaam. Marka saacadiis in loo daayaa fiicnaan lahayd Albani, saacadaha iska hagaajisteen. Maxamed Naasiruddiin Alalbani ninkaasi waxa waaye aad buu axaadiista nabiga kuwa saxiixu inkiri jiray, kuwa xasanuu inkiri jiray, culamo badan baa kutubo ka qortay. Marka kaasoo kale iyo wahaabiyadoo kale ha noqonin oo karaamaadka awliyada Ilahay ha inkirin. Qad ictarafa, waxaa qireen bihaa mukaashafada alculamaa, culammadii islaamka ha qireen, bitanwiirin, kitaabka la yidhaha Tanwiir ee culammada ku sheegeen. Waxaa la yidhaha Tanwiir alxalaq fii ru'yati nabiyi walmalag la Imaam Suyuudi iskale, in nabiga soo jeed lagu arki karo, malaa'igta Ilaahay in soo jeed lagu arki karo. Qofkii raba oo shaki yar uga jiro, Tanwiir alxalaga kitaabka la yidhaha ha aado, fii ru'yati nabiy walmalak, nabiga in soo jeed lagu arkayo, malaa'igta lagu arkayo. Imaam Suyuudi kitaabkaas wuxuu leeyahay anugu nabiga soo jeed waxaan u arkay 70 jeer uu leeyahay, 70 jeeraa maraa uu leeyahay intaan soo jeedka nabiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxa waaye manaan baan ku la'naa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembigeenu baa meeshana gaarsiiyey galabgalabnimadeen. Ilahay waxaanu ka tuugaynaa in nabiga uu nagu xiro calayhi salaatu wasalaam, sirta nabigana Ilaahay noo faydo daahir iyo baatinba insha Allah. Ka Shacraani, sida la yihahdo Imaamu Shacraani oo kale, Imaamu Shacraani, alimaam Alqudbi Asheekh Cabdilwahaab Ashacraani, kutubtiisa fiiri, kutubtiisa o dhan bay ku taallaa, dabaqaadkiisa fiiri, maxay ahayd haddii ala kura kutubtiisa kale haddaad qawaacid wax oo dhan kutubtiisa. Karaamatuhu, sheekhaas karaamaadkiisa kathiiraatun, waa fara badan tahay, bilaa caddin, tira la'aan. Karaamaadka Shariif Mubidi maba la tirin kara, tira ma gasho, wa xusbaanin, xisaabna ma gasho, waxa la xisaabi kara maba ahe karaamaadka shariifka. Manaaqibuhu, shariifka manaaqibtiisa iyo waxa Ilaahay siiyo ammaana iyo sharaf iyo darajaha maxamuudatun, waa la ammaanay. Ee famil ka iilo can xisbi duqyaanin, ya kuwa qooqan oo kibrey oo wahaabiyada ahlu baatilka ah xisbigooda ka iilo, ha raacin xisbigooda. Inkaarka awliyada inkirayaan, karaamaadka inkirayaan, shareecada inkirayaan, Waxyaabaha buhtaanka iska hadlayaan, fahmi darrada, khayr darrada, zayqa ku dhacay. Wa ama aladiina fii quluubihim zayq, Ilahay kuwaa naguma daro. Famil ka iilo, weligaaba ha dhegaysanin hadalkooda iyo ficilkoodaba, can xisbi duqyaanin, kuwaas maaragta baadiyeysan xisbigooda iska ilaali. Nawir yaa rabbi qalbanaa, Ilaahay ow qalbiganaga nuuri, bianwaarin, anwaartaada Ilaahu ku nuuri, wa ixsaanin, maraatib alixsaan Ilaahu qalbigeena ku nuuri, wa dawiil cumranaa, Ilaahu cimrigeena dheeree, fii daacati araxmaani, Allaha raxmaanka daacadiisa Ilaahu qalbigeena ku cimrigeena ku dheeree, dayaanin oo dayaanka ahaa, hudaatan annagoo hanuunsan, hudaatan annagoo ummadda hanuuninayna, mahdiyiina oo naloo hanuuniyey, ilaa mahyaci khayri adyaanin, diimaha diintii ugu khayrka badnayd wadadeeda Ilaahu nagu hanuuni. Yaa rabbi boqorow, Ilaahayow salli, Ilaahu naxariis u kordhi, sarmadan oo daa'ima, calaa safwati Cadnaanin, Cadnaan axadkii laga soo doorto Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa aalin, ahalka nabiga Ilaahu naxariis u kordhi, maa sacaa musnun, intii daruuri ay socoto, ilaa baxrin, badda xaggeeda, iyo wa buldaanin, magaalooyinka badaha iyo beledyaalka intii daruurtu ay ku da'ayso u socoto, yani daa'im Ilaahu nabiga u naxariiso oo nabadgelyo u kordhi. Aw qaala cubayduka nuurun, ama addoonkaaga Cabdinuura uu yidhaahdo mubiidi ahli cirfaanin. Marka yuqayiduuna alashyaa wa yuriiduuna dawaama la dhihi jiray. Marka dawaam baa ula jeednaa insha Allah. Naxariis daa'ima iyo nabadgelyo daa'ima nabigeena korkiisa Allah yeelo iyo ahalkiisa in sha Allahu tacaala, uu ka mid yahay Shariif Mubiidi iyo mu'miniinta oo dhanba in sha Allah. Haddana Shariif Cali hal kelimo in sha Allah, Sheekh Cali Jilaani, kadibna ducada shariifka insha Allah.
السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Manaaqibkii Sheekh Shariif Mubiid waa maqasheen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sheekha barakadiisa Allah noo siiyo. Wax aan ku dari karo ma jiro, maadaama sheekheygii iyo sheekhi kale oo sheekhiisa kulli waa noo cadeeyay sheekh. Haddaan wax ku daro waxaan naqanayaa taxsiilu lxaasil. Sala Allahu ala Muxamed wa aalihi wasaxbihi.
ربنا يا ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة كل إثم والغنيمة كل بر والفوز بالجنة والنار. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد.